Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa falaqaynta caawa iyo Suldaan TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa isugu yeeray mar kale xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ma ka qayb galay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare oo la duray maanta diidmadiisa fadhigii baarlamaanka? Waan soo koobi doonaa. Dowladda Eritrea luqad adag ayay ku canaanatay Israa'iil. Waxay soo saartay qoraal xasaasiya oo ay ku leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Madaxweyne Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa maalinta berita inay u dhaqaaqaan dalka Jabuuti. Shir weyn ayaa ka dhacaya dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu madaxweyne Xasan la wadaagayaa galka malafka safaaradaha ee dalalka waaweyn caalamku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Muqdisho iyo magaalada Booramaba caawa si wada jira ayaa looga mudaharaaday. Mudaharaadkan ayaana ah diidmo qayaxan oo ku saabsan Israa'iil. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kumanaan shacaba ayaa isugu yimid barxadaha waaweyn ee banaanbaxyada, halkaas oo lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed oo ka turjumaya wadaniyadda. Maxaa dhacay haddaba? Waan soo koobi doonaa. Qodobada kale aan eegi doona waxaa ka mid a kulanka Trump iyo Netanyahu ee la filayo saacadaha fooda inagu soo haya inuu ka qabsoomo gobolka Florida. Maxaa looga hadlaya? Trump ma waxaa la wadaagaya galka aqoonsiga Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Daawada, fikirkaada nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya fariimihii uu xalay u dhiibay xildhibaanada reer waqooyiga oo uu ku yidhi go'aan soo gaara, aan isku soo laaban. Arrintaasi waxaa dhacday kadib markii uu iscasilay Cismaan Abokor Dubbe, wasiirkii hore warfaafinta, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayuu ku dhawaaqay inuu ka quuso midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dhacdadii maanta, baaqashadii fadhiga baarlamaanka, in ka badan, yani in ku dhow 40 xildhibaan ayaa ka soo jeeda Somaliland oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya. 30 ka mid a maanta way ka baaqata fadhigii labada aqal ee xasaasiga ahaa, kaasoo codsaday madaxweynaha Soomaaliya laguna cambaaraynayo dowladda Israa'iil tallaabadii ay qaadee ku saabsaneed aqoonsiga Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta badan caawa isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Kulankaas ayaa lagu falaqeeyey qodobo waaweyn, waxaana ka baaqda mar kale guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo haddana caawa mar kale diiday inuu ka qayb galo kulanka Villa Soomaaliya. Qoraal lagu daabaca bogga Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu soo dhigay ayaa u qornaa sida tan marka la eego fariintiisa, taasoo looga hadlaya kulankan qodobadii leysku weydaarsaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dooday oo ku guda jira ayaa lagu yidhi wadahadallada iyo wadatashi qaran oo lagu ilaalinayo midnimada madax banaanida dalka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta haydaha fulinta iyo sharci dejinta ku matela ee gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintan ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah oo ku aadan hanaanka loo wajahayo ka hortagga faragelinta shisheeye, ilaalinta midnimada dalka, isagoo dalbaday inay qaataan doorkooda ku aadan ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka dalka ku matela gobollada waqooyi ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalka xooggan ee uu ku bixinayo ilaalinta gobonnimada, midnimada dalka, iyagoo ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan ololaha qaran ka hortagga kala qaybinta dalka. Waa sida ku xusan qoraalka lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Warar kaleoo madax bannaan oo kulankaas aan ka helnay warbaahinteena Suldaanka TV hesha ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya laba doorasho uu siiyey xildhibaanada. Waxa uu yidhi: ninkii aan ku qanacsanayn midnimada haddaba ha caddee mowqifkiisa. Taasi waa dooq ku saabsan in la helo aragti ka duwan midii hore. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay muddo sanad ayuu joogaa hadda xukunka. Waxaa la sheegay ololihiisa inuusan ku saabsanayn raadinta aqoonsigoo kaliya, Muqdishona inuu ka dhex wado olo isagoo adeegsanayay Dhinacyo isaga la shaqeeya oo xilal kala duwan ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u qaabilsanaayeen olo-olaha iyo sidoo kale fulinta ajendayaasha. Qodobkaas ayaa ah qodob xasaasi. Intaan eegin magaalooyinka Muqdisho iyo Boorama wixii caawa ka dhacay oo wacdaro aan dhihi karno, wax kaloon ugu yeeri karna ma jiraane, aan ka hormariyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa berri safar deg dega ugu baxaya dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas ayaa lagu falaqay doonaa xaaladda geeska. Dabcan Jabuuti ay saamayn ku leedahay Ururka Midowda Afrika oo guddoomiyuhu yahay nin reer Jabuuti, sidoo kale madaxweyne Geelle uu yahay hogaamiyaha urur goboleedka IGAD. Qorshuhu waxau yahay in marka hore kulan gaara ay yeeshaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayaa dhacdadii dhacda maalintii Jimcada, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Hargeysa. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la wadaagaya safaaradaha waaweyn ee dalalka caalamka ugu xooggan ay ku leeyihiin dalka Jabuuti galka arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale culayska ay wajahayso dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob aad u weyn. Madaxweynaha ayaana doonaya in markaan Geelle uu la kaashado arrimaha midnimada. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo xaaladda dalka. Bal markaan aynu egna magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ee Soomaaliya, muuqaalkan daawo.
Allahu akbar! Soomaaliya waa kuwa isku tiirsan lahay, ma aan kuwa kala tegi lahay, mana kala tegi doono. Soomaaliya ma ahan meel lagu kala tagaa, ma ay dadku kala tegi karaan. Somaliland waa walaalaheena, waa dalkeena, waa dadkeena, waa dhiiggeena. Waxaan ku baaqayaa in ay ka waantoobaan. Tani waa mid taariikhda u gali doonto dadka Soomaaliyeed. Isku wada mid ayaan nahnay. Walaalaheena Falastiin dhiigooda. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waa dhiiggeena, waa dadkeena. Walaalayaal, mismaqalnaa? Asmaqalno. Walaalayaal, mismaqalnaa? Asmaqalno, walaalayaal, asmaqalno. Asmaqalno. Soomaaliya waa hal. Soomaaliya waa hal. الصومال واحد، لا يقبل القسمة على اثنين. الصومال واحد، لا للتقسيم، لا للتطبيع. نتنياهو لا، midnimada haa, gooni goosata maya, midooda hala deeqo, midnimada hala deeqo. Allahu akbar! الصومال لن يكون بديلا عن فلسطين. الصومال لن يكون بديلا عن فلسطين. نحن مع فلسطين، مع فلسطين. الصومال واحد، الصومال واحد. لا للتهجير، لا للتهجير، لا للتطبيع، لا للتهجير. Ma ogolin inaan barmadow taariikhda ka noqono. Barmadow inaan taariikhda ka galno ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Jawiga dejiya si tartiiba, si tartiiba. Jawiga dejiya si tartiiba, dejiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummad Nabi Maxamed waa hal, ummad Maxamed waaxida, ummad Maxamed waaxida. Allahu akbar.
Waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa caawa isku soo baxay kumanaan shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda, kuwaasoo lulaya calanka buluugga ah, iyagoo ka soo horjeeda kala goynta dalka. Kaalmo suugaanad ayaa laga qaaday halkaas oo ay ka mid ahaayeen kaalmaha guubaabinta loogu talagalay wadaniyadda, dagaalada iyo sidoo kale ka hortagga faragelinta. Fanaaniinta qaranka iyo kuwa madaxa bannaan ayaa ka qayb galay dhammaan isku soo baxa caawa iyo mudaharaadka lagu taageerayo midnimada dalka. Fariimaha laga diray kulankaas ayaa dhammaantood u muuqanayay in looga jawaabayay faragelinta Israa'iil.
Ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana soo baxaya isbedeladaas inay yihiin kuwo waaweyn oo la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haysa. Warka aan helayno waxaa markaasi sheegayaa inay jiraan isbedello waaweyn, waxaana soo baxaya go'aamada qaar in ay yihiin kuwo xasaasiya oo suurtagal ka dhigaya in la helo isbeddel ka guda weyn midka hadda la filayo. Waa hagaag. Dhanka kale, wararka warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo dhaqaaq xooggan inuu ka sameeyo arrimaha dibadda. Caawa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Fariin ayuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago tallaabooyinka midnimada dalka looga difaacayo, siduu sheegay, bahalagalaynka. Waa hagaag. Dhanka kale markaan egnaa khiyaaray wararka kale muhiimka ah, waxaad la socotaan dalalka caalamka ururka Jaamacadda Carabta ku midaysan inay soo saareen caawa shir culus kulan ay yeesheen kadib. Kulankaas ayaa ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Cali Cabdi Awaare, ayaa kulankaasi ka jeediya fariin, waxaana uu sheegay in dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta isku mowqif ay ka noqdeen qadiyadda Soomaaliya. Imaaraadka oo lagu xamanayay inuu yahay taageeraha ugu weyn ee Hargeysa iyo hogaaminta Israa'iil ee Geeska Afrika ayaa cambaareeyey warkii Israa'iil. Taasina waxay kuu muujinaysaa mowqif midaysan inay ka qaateen dalalka Jaamacadda Carabta. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu dhaco kulan kaloo weyn oo ku saabsan Midowda Africa, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya codsatay kulanka Midowda Africa in diiradda lagu saaro xaaladda Soomaaliya. Xog gaara waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaas ayaa lagu sheegay in lagu falaqeeyey go'aamada muhiimka ah ee ku saabsan xaaladda dalka. Inkastoo laysku xamanayo Abiy iyo Netanyahu inuu xiriir xooggan ka dhexeeyo, haddana xog kale waxay sheegaysaa in dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso in ay markaan Etoobiya u dhex marto iyadoo eegaysa danaha geeska Israa'iil. Ma cadda wuxuu Abiy ka galo kala goynta dalka, isagoo markii horeba doonayay gelitaanka marinbiyoodka Badda Cas oo Etoobiya ay dhowrkii sane ugu dambeeyey ku bixinaysa waqtiga ugu xoogan inta loogyaha hadda. Iyadoo dhammaan dalalka East Africa ay hadleen, 27-ka bishan ayaa lagu waday in magaalada Nairobi uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya. Kulankaas ayaa si lama filaan u baaqday kadib dhacdadii ka dhacda maalintii Jimcada gudaha dalka iyo tallaabadii uu qaaday hogaamiyaha Yahuudda. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qiimay doonaa xaaladda dalka. Bal qoraalka Eritrea aynu eegno. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed rasmiya ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Hargeysa, iyadoo tilmaamtay in tallaabadan aysan ahayn mid qarsoodi ah oo cusub, balse muddo lasii diyaarinayo si loo kiciyo khilaaf halis oo gobolka iyo caalamkaba saameyn togan iyo mid taban ku yeesha, waa sida loo qoro warbaaxinta. War-saxaafadeedkan ayaa ku baaqaya in falkaasi laga bixiyo jawaab cad oo aan gabasho lahayn, gaar ahaan heerka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnihiisa muhiimka ah, waxaana si gaara ee loogu baaqay dowladda Shiina inay qaadato mas-uuliyadda arrintan, iyadoo la tix raacayo isku ekaanshiyaha Taiwan iyo Hargeysa. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku boorisay dhammaan dunida inay markaasi imtixaamaan sharciga caalamiga, ixtiraamaan sharciga caalamiga ah, isla markaana ay ka hortagaan tallaabo kastoo keeni karta khilaaf fawdo ka bilaabata gobolka. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan falcelinta iyo ficilada diblomaasiyadeed ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland. Tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya ayayna ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Waa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay sharci darro. Saacadaha fooda inagu soo haya gobolka Florida waxaa ka furmaya kulan weyn. Kulankaasi waa mid isha lagu hayo. Waxaa kulmaya hogaamiyaha Maraykanka Donald J Trump iyo hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa la sheegay inuu daaran yahay falkii uu ku dhaqaaqo hogaamiyaha Israa'iil Taasoo ku saabsaneed arrinta Somaliland. Ma cadda kulankaasi waxaa ka soo bixi doona, waana kulan inta badan dadka danay arrimahan ay isha ku hayaan oo la eegayo maxaa dhici kara, maxaase ka imaan kara. Dhanka kale, saacadaha fooda inagu soo haya waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan weyn oo ay dhigayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kulankaas dowladda dhexda Soomaaliya ay dalbatay si deg dega weliba inuu u dhaco. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha Soomaaliya iyo dhaqaaqii uu sameeyey ee hogaamiyaha Israa'iil. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada qaar inay weji cusub u yeeli karaan. Dhanka Hargeysa markaan eegno, Somaliland oo markaan heshay iftiinkii ugu xoogganaa uguna markaasi horreey abid 35 sano kadib, shalay, maanta ilaa iyo sidoo kale tan iyo maalintii lagu dhawaaqa aqoonsiga, gudaha Somaliland waxaa ka socday mudaharaadyo, hadallo kulul, waxaana sidoo kale madaxweynuhu ku dhawaaqay in la miday dhammaan siyaasadda. Dhinaca galbeedka gobollada ee Awdal ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaad weyn, sida muuqaalada ka aragteenba, kaasoo diiradda lagu saarayo diidmada qayaxan ee Israa'iil, waxaana calanka Falastiin laga taagay barta waxbarashada ee taalada Borama. Guud ahaan wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Gudaha Muqdisho markaan kusoo gabagabayno, mucaaradka Muqdisho ayaa markaan doonaya inay wax ka bedelaan aragtidii hore. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka aamusan taniyo imika. Magaalada Garowe shacabka iyo dhaqanka oo halkaasi ka hadlay waxay ku dhawaaqeen dhowaan inay samayn doonaan mudaharaad weyn oo arrintaas ay uga soo horjeedaan, kaasoo ka dhici doona magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Muqdisho markaan soo koobno, waxaa ka socda kulamo xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli riixaya wada tashiyadii ugu xoogganaa oo arrintan diiradda lagu saaraya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Waxay soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga.